Sheegayaa Cumar wuu isbedelay, ubaxyuu dirsanayey, waan fiirinayey, way soo qaban weydayadaa tiriyaan la ii soo qaban. Waxaana sheegay Maahir, Cumar waa shakhsi bini aadana, weji fiican aan isku baranay oo qol leh, dhib male. Soomaali oo dhan way aragtay hadduu isbedelay. Annagu waan ka soo horjeednaa dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed. Dadka codkayga maqlaya, respectigan hadda xitaa maqan, hadduu isbedelo waxba inagama gelin. TikTok waa ciwaan la soo furto, dadkuna yimaado. Shacbiga innaga shacbiga ah ayaa ka fara badan. Annaa xitaa qol loo soo furi kara, Kuuriyaa soo furi karta, Xaawaa soo furi karta. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah, dadka diinta u hadlaya, waxaan leeyahay walaalayaal, Cumar wuu isbedelay, ubaxyuu dirsaday, ubax buu dirsaday, ubax buu dirsaday, waa la soo qaban waaya, waa la diiday in la soo qabto. Zinada hadduu taageero, Cumar waa shaksi qol buu soo furi jiray. Walaalayaal, ha niyad jabina, ha xumaanina. Isaga hadduu isbedelay isagay jirtaa. Annaga qabiil shaqo kuma lihin, rashka qabiil ugu hiilin mayno. Istaahil oonaan qabiil la wadaagin waxba nagama gelin. Hadda dad baa soo qoray Hawiya guul, Hawiya iyagaa gabadhooda walaala xaaraan ninku ku fuulaya.
Waa wasaqad xagga joogta, meel walbay taagda guule geediya joogta, waa istaahil dadkeeda. Anaa ku dhe macno male, tan waa respect. Maxaa iga ceshatay bahalkaaga gabadha bloga kaa saareen? Igu soo Isoo celi.
Saar block.
Anaa mute saaran, ma soo hadli karto.
Fiiri, fiiri.
Aan soo waru balug.
Sababta la leeyahay oo waxa weeye Daarood iyo Dir baa waxa weeye dadka aad dacweynayo oo maanta qabiil loo wada kala baxay, maxay tahay?
Habaryar, sugda.
Habar, muud gal horta, nabada inoo dhamayso hooyo macaan, muud gal, khayr Allah ku siiye. Nabadeed ku soco, habar yar, ku soco.
Habeenkii baan xitaa idiin soo furaya dadka Maraykanka iyo dhulkan waqooyiga Ameerika jooga oo dhan, kuwa dadka Soomaaliya jooga soo kacaya. Aroortii baan soo furaynaa. Kuuriya, adna qolkaaga soo fur, Xaawakiinay soo fur, ummadda Soomaalida dhan qolkooda ha soo fureen. Waxba nagama gelin. Shaksi wuxuu ahaa Cumar aynu qolkiisa tegayna. Annagu waxaan isugu nimid Ilaahay dartii iyo inaan xaaraanta suurino. Style Garba Chicken waxay dhaheen dadkeedii ay hadda qolka la saarantahay, qaybtay qolka la saarantahay, waxay dhaheen qarso sinadaada, ninka qarso. Haye, waa qarsanaa xaarayntayda bay tidhi. Marka waxaan u baahannahay inaynaan isbedelin, inay noo socoto dacwooyinkeennu, hawsheenna inaan wadanno. Dadka kalena waan wadanay, waan soo qabqabanaynaa qof kastoo xumaana. Laakiin qofkii istaahil ku raacaya, qabiil ku raacaya oo zinada walaalle ugu dan leh, isagay jirtaa. Cumar wuu isbedelay, ubaxyuu dirsanayay, ubaxyuu dirsanayay, ubaxyuu dirsanayay, waa la soo qaba. Ubax Cumar oo qolkaan kuu camiraynay, shaashadan malyan gaadhsiinaynay, waxaa lagu dadku ku dirayeen, way garaacayeen. Intaasoo dhan baan wadnay, kuma aanaan xumayn jirin, laakiin qabiilna kuma aanaan socon annagu.
Ama laga yaabaa inuusan
Bal waa dhegaysanaynaa, bas halkaa inooga xir ninkaas, halkaa iiga xir ninkaas.
Maya, maya, nabada, nabada, hal kelmadaan ku dhaho. Bal muud gala, nabada, hal kelmadaan ku dhaho. Soo lagama yaabo inuu wax soo xaqiijinayo? Soo lagama yaabo inuu wax soo xaqiijinayo, walaalo, uu inagu soo noqdo isagoo caadiya? Ilaa qofka hadduu ubaxyo dirsanayo qolka in looga yeero.
Ku jawaabaya oo isdifaacaya xoogaa oo loo diiday.
Kuuriya Waxaa loo qoray Cumar oo ha korin, Cumar oo ha korin. Maahir baa yidhaan hadda ya dhib male, dhib male. Annagu waxaan samaynaynaa qolalka yaga furanaynaa.
Maya,
Soo lahaa fikirkiisa inuu ka dhiiban lahaa meesha oo wax kaleeta ka sheegi lahaa.
Horta aan wada hadalno, bal u kaadiya ilma adeeryaal.
Hadday noqonaysa.
Nabad anaa la hadlay, inaad ii kaadiya. Nabaday walaal dhegayso.
Hadda aniga hadal baa isiiseen, waa iga wada xogteen moogta meeshaan cabaar ku camirnaa 2 saacadood.
Maya, waa kusoo hordhigaya Waa kusoo hordhigaya boqor.